Gudoomiyihii hore golaha dhexe xisbiga muxaafidka Kulmiye, waqti xaadirkana ka mid ah siyaasiyiinta la magac baxday Garabka Badbaadinta Dimuqraadiyadda xisbiga Kulmiye, Mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel, ayaa xisbiga Wadani ku ammaanay habmaamuuseedka ay u sharfeen hogaamiyihii Khaatuma Brofesor Cali Khaliif Galaydh, tallaabadaas oo uu sheegay in ay tahay mid lagu midaynayo Somaliland horena u garan waayeen xisbigiisa Kulmiye wakhtigii shirweynaha golaha dhexe. Siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel ayaa sidoo kalena nasiib darre iyo foolxumo weyn ku tilmaamay in muddo 2 sana oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhagaha ka furaystay hirgelinta heshiiska ay hore u wada galeen Khaatumo iyo Somaliland, isagoona Cali Khaliif Galaydh u soo jeediyey in ay dhowaan un hirgeli doonto rajadiisii ku aadanaa heshiiskaasi, kuna bogaadiyey samirkiisii uu ka qaatay heshiiskaasi. Mudane Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel oo Axadda 29-ka Sebteembar la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa sidoo kalena madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in uu wax ka bedelo nidaamkan uu ku hogaaminayo talada dalka uu tilmaamay in saluug badan laga qabo, siduu hadalka u dhigay.
Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo heshiiska saxeexay, Laascaanood bay ku wada saxeexdeen isagii Cali Khaliif bil amaara. Maalintii la saxeexaya hadalka Cali Khaliif waxaa ku jirtay waa ninka madaxweynenimo waqti ay soconaysaba aan la garanayn oo kooban maanta iga calaamad bay haysa dalkiisa. Heshiiska waa tii la saxeexay maalintaa, laakiin fulintiisii nasiib darro waxaa kusoo beegmay Muuse. Waa nasiib darro weeye. 2 sannadood buu iminka kursiga ku fadhiyaa. Labadaas sannadoodna wax allayaalo wuxuu heshiiskaa ka qabtay ama ka fuliyey ma jiro. Haba yaraatee qodobadiisii mid uu ka fuliyey ma jiro.
Dhinaca kalena siyaasi Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel ayaa beeniyey warar maalmihii u dambeysay soo baxay oo sheegaya inuu dhowaan ku biiri doono xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxaana uu xusay in wararkaasi ay yihiin kuwo aan sal iyo raad toona lahayn, balse garabku uu ka tirsan yahay ee Badbaadada Dimuqraadiyadda Kulmiye ay u dhaqaaqi doonaan hadba halkii ay ka helaan hirgelinta mabaadi'da ay garabkooda qorteen.
Waa mala awal. Waxaa ku yidhi maanaan gaadhin weli, keligayna meel ma tegi karo, keligayna anugu keligayna meel ma tegayo. Garab baanu nahay. Hawshaas waa hawl garabkayaga u taalla, soo maad garan. Himilooyinka aanu leenahayna waa hawl waa arrin aanu doonayaan ku xaqiijino. Markaa mid horta Shabeel keligii wax u yaalla maahae, garab baanu nahay, garabkaygaasay taladu ka dhaxaysa.
Markaa garabkiina meeshii uu dantooda ka arkun buu u bixi.
Garabkayaga waxaa annaga noo ballana principleska aanu shaacinay, principleska aanu shaacinay, halkaanu u aragno in lagaga midho dhali karo mustaqbalka, halkaasaanu dee u guuraynaa.
Wayaasir Axmed Cabdillahi Yaasrashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.